الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dultaagayno laba qodob oo qodobo qodobka kale ka daran yahay, kana naxdin badan yahay, kana foolxun yahay. Ninkii jira wuxuu yihi cadaabba geeraa ii kaday. Musiibooyinka inagu dhacaya iyo inkaaraha inagu dhacayana Xasan Munaafiq baa awal iyo aakhir ah. Qodobkeena koowaad, waxaan doonayaa inaan isdul taago meeshii Jarmalka ahayd iyo musiibada ka dhacday. Barnaamijkaas hadduu soo gaaro, sii share garay. Haddii dhiig Soomaaliyeed kuu jiro ood qof Soomaaliya tahay, dalkan iyo dadkan ka naxaya, barnaamijkaas sii share garay. Like-tuna barnaamijku meel fog bay gaarsiisaye. Like-ta barnaamij ku booba, wixii aragtidaadana commentiga igu reeb. Xor baa u tahay halkaas, waxa weeye sidaa doonto ugu galgalo daladeegay. Qodobkeena koobaad, Jarmal saxiixii maalinkii dhoweyd iyo lacagtii Xasan Munaafiq loo saxiixay, uu yiri: "Aryaa, imisaa kaaga baxda bishii qaxootiga Soomaalida waayada?" Isuu Jarmalkii baa yidhi: 20 milyan. Aryaa, 2 sano igu dhufo, waatuu yidhi. Laba dhalinyaro ah oo sharci sugayaal ahaa oo saxare soo maray oo Liibiya soo maray oo intaas oo god iyo bahal iyo halaq iyo waxa weeye magafe iyo dhibaato adduun oo dhan soo dhammaystay, oo waxa weeye dadkoodii iyo ehelkii ay ka yimaadeen iyo waaliditood guryahoodii usoo gadeen, oo maanta Jarmalka tegay oo iska shaqaysanayey, sharcigiina sugayay baa horta lagu bilaabay. Labaa lala kacay maanta, labo shalay baa laba lala haaday, labaa lala haaday. Soomaaliya waa tijaabadii ugu horeysay, Muqdishaana laga dejinayaa. Waxaan u malaynayaa saacaddan aan idinla hadlayo inay Muqdisho joogaan, wayna soo hadli doonaan biidni Illaahi tacaala hadday nool yihiin, sidii caadad ahayd. Eegay, cayaarihii waa bilowdeen. Jarmalka laba dhalinyaro ah ayaa waxa weeye la qaatay oo sharci sugayaal ah oo warshada ka shaqaynayay. Jarmalku wuxuu wadamada Yurubka wuxuu ku jiraa wadamada farakutiriska ee qofku isagoo bilaa sharciya uu shaqaysan karo, isagoo bilaa sharciyana liisan uu qaadan karo, liisanka gawaarida lagu wado, baladay aqoonsiga gawaarida lagu kacayo uu qaadan karo. Laba dhalinyaro ah baa shalay la qaatay, waa lala haaday baan ku yiri. Balada eegay, cayaarihiina waa bilowday. Xasanna koontadiisii lacagtii waa loogu shubay reer Jarmal. Marka dhalinyarada Jarmalka joogta ee bilaa sharciga ee shaqaysta, ilmaadeerayaalow, iskaga carara Jarmalka. Balada eegay, meel aan Muqdisho ahayn laydinka dejin maaye. Wadamadaa kale, Yurubtaa kale, Skandinafiyankana ha aadine, Yurubtaa kale eegay afka saara baan kuri. Meel walba Ilaahay waa joogaaye, Yurubtaa kale ha loo cararo, Faransiiska iyo Biljimka iyo ilaaho beerka haddaad doonto Talyaanigaba galo, meel aad sharci ka helaysid, eegay, shaqana aad ka helaysid, dadkii iyo ehelkii aad ka timi inaad wax ka tari kartid. Xasan Munaafiq baa dalka haysta, ayax baa dalka haystee, u carara dhalinyarada. Intaasaan leeyahay, rag iyo dumarba. Intaa waxaan kaga gudbayaa xaaladda Jarmalka. Skandinafiyankana da waa ka waraysaan, laysu soo dhigay baasaboor haddaa cusboonaysid cirkay kula aadaysaa, oo EVC haddaad qaadatid, e visa haddaad qaadatid Muqdisho markaad tubaaq 60-ka doolara cirkay kula qabanaysaa. Ama citizen sido ama ha sidanin, waa iga dignin. Qodobkeena labaad, ninkii Xasan Munaafiq ahaa waa madaxweyne dhan oo ummad dhan magacoodii ila ninkan hadduu sidiisii waxa weeye timirtu Masar ka soo guran jiray iyo NGO-yadiisii iyo jaamacadihii iyo wuxuu ka shaqayn jiray iyo waxa hadduu waxa weeye uu ku dawarsan jiray uu ku jiri lahaa, ileen annaga waxba nagama geline. Hadeerba kuwaa dalkiiyo dadka boobaye. Ninkani wuxuu sitaa xasaanadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Soomaalida wax ku mahmaadaa, madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Xasan Munaafiq waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed buu ku magacaabayay. Haddaba maanta maxaa dhacay? Maxaa Xalane ka dhacay? Safaaraddii Ingiriiska maxaa ka dhacay? Caalamkii maxaa laga hadalhayaa? Wuxuu yidhi ninkii jiray, geela buu yidhi, geela buu yidhi, kiisa weyn durduriyey, aarankiisana maxaad moodaa? Ummad madaxdoodii dhammay sidaa u bahdilan tahay, eegay, iyagaa maxaad malaynaysa? Ileen geed waliba dheecaankiisu dhalaaye. Ummad kastana hogaamiyahoodunbaa ka soo baxa. Ummad kastoo dunida jirtaa sida ay yihiin qof ah unbaa ka soo baxa. Eegay, haddaad qurun tahay qurun baa kaa soo bixi, haddaad Soomaali tahayna Xasan Munaafiq oo midhan baa kaa soo baxayo. Waa dhif iyo naadir in shaksi fiican la helaa, kaa fiicanna iyagaa lagu qabsadaa. Safaaraddii haddaba Ingiriiska, gumaystihii ugu xumaa ee dalkeenna kala gooyey, boqorkii Ingiriiska dhalashadiisii baa Xasan Munaafiq loogu yeeray, oo madaxweynihii dhammaayo ummadda Soomaaliyeed ku magacawnaa. Waa kaa.
Toordu jaraya. Maxaa la yihahdaa? Keeg, toorte bay dhahaan reexa marka. Toorte, keeg buu jarayaa. Keega maxaa ku qoran mataqaana? Boqorka Ingiriiska magaciisa, dhalashadiisa. Waa ninkii isaga awowgii la gub, isaga iyo awowgii iyo ayeydiiba ay ka shaqeeyeen dalkeena Soomaaliyeed. Maanta Etoobiya 7-7 wixiina kala raacay aad ogeydeen. Soomaali Galbeed iyo NFD ninkii bixiyey dhalashadiisii weeye. Meeqaa la siiyey makaraysa? Waa albaab furan ma dhaafe. Xasan waa albaab furan ma dhaafe. Meesh horaan idinku sheegay, lo'du waxay tahdaa meeshaan xiiraba Allow xiin mari, meeshaan xiiraba Allow xiin mari, meeshaan xiiraba Allow xiin mari. Xasan wuxuu taagan yahay meeshii dollar joogaba Allow igey, meeshii dollar joogaba Allow igey. $1 dhaafi mayso, sinti dhaafi maayo. Waxaan maqli jiray hebel sintugu biyaha kama daadiyaan maqli jiray. Xasan munaafiq sintugu biyaha kama daadiyo. $1 aragti baa ka dhaxaysa. $30,000 baa la siiyey oo madaxweynihii dhammaay ummadda Soomaaliyeed. $30,000 baa la siiyey oo jeeg ah, jeeg weliba. Adigana sharaf bay ku tabaadiyey boqorkii Ingiriiska ku arkaya. Ilaan gaal hadduu arko meel baa waxaan maqli jiray: markaan Faahiye arkana dhareerkahay falalaqsiray, markaan Faaduma arkana lugtaa faataa fakhtiri. Ilaan gaalba hadduu arko dhareer baa ka qubanaya, waa qoyaya, markaasuu dibcaya, markaasuu waxa weeye dhidgoonaya, markaasuu dhididaya, markaasuu rukuucaya, sujuud ku daraya, markaasuu niikinaya gaalba hadduu arko. Waxaa intaas sii dheer keegan aad arkaysaan, Calays Ciise, Allah u naxariistay, ninkii laandheeraha ahaa ee abwaanka ahaa ee waxa weeye suugaantiisa aad garanaysaan, ee gumaystaha sidii la ogaa ula dagaalamay, ee baalka dahabkaa inoogu qoran abwaanadii gumaystaha afkoodii adinkoodaba kula dagaalamay, Calays Ciise suugaantiisii ayaa Ingiriiska wuxuu yidhi boqorka Ingiriiska ha laygu ammaano. Markaasaa gabadh yar loo dhiibay, gabadh yar. Markaas waxay leedahay lorjinka Ingiriiska haddii kale waxaan lahaa. Xasan munaafiqna halkan uu taagan yahay. Xasan baa lay dhahaa, munaafiq baan ahoo, haddaan gaal weyn arkana sujuuduun baan la dhici, rukuucdana waan ku dari. Munaafaqa waxaan la Ingiriis haddii kale waxaan lahaa Ingiriis buu leeyahay. Waa daba taagan yahay, gabadhuu daba taagan yahay. Madaxweynihii baa niikinaya oo qaadaya, u niikinaya haddii kale waxaan la Ingiriis. Waxaan maqli jiray nimanka Iidoor baa beri Ingiriiska jecel yihiin, aad u jecel yihiin moogta. Ingiriis cadow kuwa sidii hee naag carmalo walba intaa dhali weyday, markii aan ku arkay ku caashaqaya, xaggee kaa dhunkada? Baa beri nin laga hayaa, nin Iidooraa la yiri gabiisu, Ingiriis cadow waa ku calmaday, xaggee kaa dhunkadaa? Nimankii Iidoor waa dhaafay, waxaa dhaafay Xasan munaafiq baa dhaafay. Leef leefka laba indhood dagaal ma ka qaaday, sujuud buu la dhacaya. Bal idinku ba iyo hooggan iyo balanbalkan eega. Hadduuba arko waa rukuucayaaba, sujuud baa xigta. Bal eeg, bal meeshaa idinku eega, Allaan idinku dhaarshay. Laba indhoodba hadduu ka qaado waa rukuucayaaba. Naag tii islaantii Ingiriiska markay baktidayna bahal rukuucu la istaag, markaasuu oohin fiq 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 fiq. Ilaa waxaad moodaa aabbihii iyo awowgiiba in meel lagu gubay, Soomaaliya rogmatay eegey baad moodaa. De waa ninkii Nairobi ka lahaa. Maxaa de waxa weeye idinka xasuusinaya? Waa ninkii lahaa Muqdisho buu yidhi, Muqdisho qaraxa markuu ka dhaco kama naxo saa Nairobi uga naxo, sababtoo annagu qaraxa waa la qabsanay kulaha. War ma qof dhimashada iyo ba iyo hoogga iyo balambalka iyo qarax la qabsadaa jira oo caashaqa oo caadi u arka? Annagu haddaan reer Muqdisho nahay buu yidhi, qaraxa waa la qabsanay, laakiin Nairobi waan ka naxaa buu yidhi. Baktigoodana waa idinkii ogaaday uu sujuudayey, waxa weeye kuwii geeda lagu laayey eegey ee wiilashu ku cibaadaysteen ee kii uu rukuucayey. Madaxweynihii Jarmalka waa idinkii ogaa, tii Ingiriiska waa idinkii ogaa eegey. Tanna waa maanta haddaad tagaysid dhalashada Ingiriiska, gabadhii Khadra, maxaa la dhihi jiray? Khadra Cabdiqayaad ma ahayd gabadhii Khadra jilbaabka sidatay ee halka milyan gaadhay? Xafladeedii maxaa u tegi waday? Tiktokarad ahayd. Taasaa kaaga sharaf iyo karaamo badnayde. Intaad tegaysid boqorka Ingiriiska dhalashadiisa, gaalkaa gaalku dhale cadowga ah, adoo madaxweyne Soomaaliyeed oo 30,000 aad qaadanaysid, iimaan laawo, maxaad u tegi weyday? Gabadhii tiktokarada ahayd baa kaaga qiimo badnayd. Gabadhii jilbaabka sidatay maalintii dhoota la hadal hayee la maagayay, maxaa la dhahaa? Khadro, maxaa la dhahaa? Khadra Cabdi miyaa la yihahdaa mise Farxiyo Lukina? Gabadha maxaa u tegi weyday xafladeedii? Gabadhan jilbaabka sidata ee halka milyan gaadhay ee loo dabaaldegayay TikTok oo dhan baa u dayla, tiktoker baa tahay.
Eegay, tiktokerkaa ku dhaame, gabadhaas Soomaaliyeed baa kaaga fiicnayd oo tiktokaradahayd, 1 milyan bay gaadhay baa layidhi. Gabadhaa maxaa u tegi weyda xafladeeda Happy New Yearkeed dadku isugu yimaadeen? Baladeeg, taasaa kaaga sharaf badan. Waxaan oran lahayn Xasan Munaafiq oo tegay gabadhii Farxiyo Kuuni miyahayd mise Khadra Cabdi xafladeedii buu tegey. Baladeegi, maxaa u tegi weyday? Taasaa lagu qaatay, waa ku buunbuunin lahayn. Wallaahi waa Ingiriiski, waa cadowgii cadowgu dhalay, waa madaxtooyada gaadhi lagaga qaaday, Xalanaa la geeyey. Baladeegi, waa kaa mindi weyn baa loo dhiibay, waxaa ku qoran "Happy birthday to you, the king of the king in Ingiltara, Julius Alexander Kuhn." Ninkani ma taqaanaa? Ninkani waa hadh gumaysi. Eegay, ninkani weligii gaalada waa jeclaaye, meeluu u maruu waayey, meel allaale iyo meel uu waxa weeye kacaankii ummadda Soomaaliyeed baa hortaagnaaye. Show ninkani weligii gaaladu jeclaa, weligii waa gaal jeclaa, laakiin meel u maru waayey. Wuxuu isku darsaday iimaan lii, gaala jacayl, alla ka dheeraansho. Waxaasaa dad difaacayaan. Qaar baa koraya ninka waayo Hawiyo, waa nin Hawiya waay, hala difaaca Hawiyo, waa la difaaca. Ma Hawiyo nafu hayaa? Hawiye miyaa nool? Hawiye weliba reerka Abgaal la yidhaahdaa meeye? Harti Abgaal meeye? Muqdisho xitaa waa ka saaray baan Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa uu ka dhashay Abgaalka uu ka dhashay buu gaajo ku dilay, gaajuu ku dilaan kuri oo dhulkii ka xaraashtay, meel allaale iyo meeluu dhaafay. Buug intaa laaleeg ma garanaysaanoo Farmaajo u dhiibay. Bal hadda eegay, intaa faylo laaleekaayo waxa weeye wax waliba ku jireen. Waxaan la yaabanahay madaxtooyada Soomaaliya marka ninkan kursiga laga wareejinayo. Waxaan ka baqayaa madaxtooyadoo rahantaa la rahan oo laleeyahay 20 milyan baa rahan la dhigtay madaxtooyada Soomaaliya. Baan ka baqaya iyadoo deyn lagu leeyahay madaxtooyada oo waxa weye madax furasho loo haysto. Eegay, baan ka baqayaa in kursiga laga wareejiyo, fayl laga qaado warkiisa badaa. Maantana Jarmalkii dee dhalinyarta oo ku bilaabatay laba reer Xamar ay qaadatay labo. Wallaahi laba dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah xalay ii sheegay, wuxuu yidhi laba dhalinyaro aan garanayo, anna waa soo cararay buu yidhi, waa soo baxsaday, laba dhalinyaro ah aan isku waxa weeye aag ahayna waa qaadatay buu yidhi. Anna brother waa soo baxsaday buu yidhi, hadda waa baxaa, waa baxaa brother, ani waa baxaa buu yidhi. Xasan taa Xasan buu yidhi, xarashaan u hayaa, xarash waa cararay, baxsad baan ahay buu yidhi saaxib. Labana waa qaadatay buu yidhi, waa Muqdishaa laga dejinay isagina. Waa kaa Xasan Munaafiq. Waxaasaa hadhow qabiil lagu daafacaya oo la odhanayaa Boodhariyow madaxweyne Hawiye amaage, Hawiye ahana umaage Farmaajo. Farmaajo qof nool buu ahaa oo waxa weeye wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo waa idinka fiicnaa, oo Farmaajo 1000 jeer idinka fiicnaa. Ee qabyaalad baa idin dilootay oo qalbadaa idin taagan oo waxa xun iyo waxaasan kala garan maysaan oo xumaha iyo samaha isugu mida oo qabyaalad baa laydinka dhaadhiciyey. Muxuu Xasan Munaafiq idin taray Hawiyow maanta? Hawiyow, maxaad maanta? Maalinkii waxaan arkay odayga Indhacadde ee tuugga ahaan jiray, isbaarada dadka webiga ka iibin jiray, maxaa la oran jiray? Yuusuf Indhacadde miyaa la oran jiray? Ee Habar Gidir ee dadka masaakiinta webiga ka iibin jiray, Marka iyo Baraawo iyo Shabeelooyinka haysan jiray, Shabeellaha Hoose odayga haysan jiray ee Mooryaanka ahaa baan arkay. Wuxuu leeyahay Farmaajo iyo Xasan Sheekh, ani shakhsiyadayda markaan ka hadlo, Farmaajo ii roonaa, biilaas isiin jiray, biilaas isiin jiray, 8,000 isiin jiray. War ninkuu quudin jiray oo oday kuu arkay oo waxaan rabbina aqoon, ragna aqoon, mooryaannimo, tuugannimo. War dadka biyuhu ka iibin jiray ninkani, dadka Yuusuf Indhacadde biyuhu ka iibin jiray, biyaha webiga buu dadka ka iibin jiray. Farmaajo aniga ii roonaa, Farmaajo ii roonaa. Xasan walxay waxaan ku qabo ma leh, hase ahaatee qabiilkayga waaye buu leeyahy. Waa dadka noocaas. War ma aniga nin inoolaynaya oo isharfaya? Wuxuu yidhi naf magac weyday manfacna ha weydo, naf magac weyday manfacna ha weydo. Nin aniga isharfaya oo maqaamkayga iyo sharafkayga iyo dadnimadayda iyo miisaankayga garanaya, anoo Iftaax Boodhariya, miyaa ninaan ilmaadeer nahay ilmaadeer ahaan ula simi waxa weye ka raaci karaa? Qofku markuu jaahil yahay oo cawaan yahay oo caqli aanu lahayn oo xaaraantii xaaraanta u kala socnayn, waa nooca ninka Farmaajo caayayo le. Farmaajo waxa weeye aniga waa ii fiicnaa, biilaas sii jira, carruurtu ii biiri jiray, laakiin Xasan qabyaaladan ku raacay. Isbaaru haysan jiray, Yuusuf Indha Caddaa la yihahdaa. Qabaa'ilada Biyomaalka iyo dadkan mataqaanaa Banaadirig iyo Cadcadka iyo Marka iyo Baraawo iyo madaxuu ka guri jiray, madaxa guryahooda xoog ku haysan jiray. Webiga biyaha biyuhu miisi jiray webiga Ilaahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Webiga Ilaahay ee jeexan baan kuri jirkaan haddaa ka shubatay $2 baa u tuuraysa Yuusuf Indha Cadde. Ninkaasaa dowladnimo iyo wadaniyad nooga sheekaynaya. Xasanna noociisoo miran baa taageeraya. Sharafkii qarankii ummadda Soomaaliyeed waa baabi'iyey, karaamadeedii waa baabi'iyey, dadnimadeedii waa baabi'iyey, magacaygi waa baabi'iyey, sharafkii ummadda Soomaaliyeed iyo hantidii maguurtada ahayd iyo tii guurtada ahayd iyo kuwii qabriyada ku jiray iyo kuwii qurbaha joogay meel laba nooma dhaafin. Masaal waryaariya Hawiye waay, waa difaacaheena Hawiye waay, ha dal xoreeyo, dal xaraashe iimaan laawe buldaanana wey albaafurma dhaafe ayax gaal laba indhood hadduu ka qaadana rukuuc iyo sujuud israacinayo. War bal niiman yahow, war Xasanow, war bal sujuudda iyo rukuucda kala reeb, sujuudda iyo rukuucda kala reeb. Iimaanka Allaha kaa qaaday kuguma soo dhawaane. Waa kaa waxaasaa madaxweyneyno ah. Ilaahay baa idinku dhaab. Kaasaa qabiil ku taageeraysaan, kaasaad hawiyenimo ku taageeraysaan. Soomaalida horaa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkii aakhiro u dira oo cadaabaha jirsiiya eegey ilaah yar baa jeebka ugu jiro oo qabyaalad la yihahdo, qabyaalad asnaam yar yar Laata iyo Cusaa jeebka ugu wada jira Soomaalida. Ninka noocaasa ee sharafkeeni iyo karaamadeenni baabi'iyey saa inoo baadilay qabiil baa lagu taageerayay. Aryaa Hawiya waaye baa lagu leeyahy. Kuwa hadda Jarmalka ka qaaday, Ilaahay amarkii nabarka ugu horeeyana kuwuu dadka ugu xiga wuu ku dhacaa. Hadda labadu Jarmal ka qaaday laba Hawiyaa weeye baa la yidhi. Xamara huf bay qaadatay. Soo ma Hawiyu yaqaanaa iyo Abgaal iyo waxaasuu yaqaanaa iyo Wacaysle iyo sheeka. War wallahi idinkan Cali Gaaf hadduu helo kaash buu siisanaya, kaash Cali Gaafka laftirkoodu kaash garaysanaya iyo Wacayslaha baan ku niyo. Xasan baa la lahaa ninkan markaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu ka naga soo gaar, Ilaahu ka naga soo gaar. War sii shargaraya barnaamijka, khayr iyo baraka idin jeeniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.